Saa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay siday ugu salliyayaan. Salliga uu nebigu barayna ma ahayn gabayo in la akhriyo, gabay Burde la yidhaah, mid Daybici la yidhaah, mid Barzanji la yidhaah, oo niman gabayaaya ama fanaaniina oo wakhtiyo dambe yimi ay tiriyeen. Muu odhan nebigu qasaa'id akhriya markaad igu salliyaysaan, qasaa'idkaa salli nebiye. Rasuulku muu odhan xadreeya, xadradaa salligayga Ilaahay idin amrayaahe. Quluu allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Sidaa dhaha buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Taana macnaheedu waa maxay? Salliga rasuulka inaynu ku sallino Ilaahay uu ina amray, waa kaa rasuulku ina baray. Qofka wax kala akhriya ay yidhaahda nebigaan ku salliyaya, nebiga kumuu sallin, gabay buu akhristay, qasiiduu akhristay, wax kale ayuu akhriyey, wuu xadreeyey, durbaan buu tuntay, muusig buu shitay. Waxaa salli nebi lama yidhaahdo, weynayn nebina lama yidhahdo. Waxaas nebiga waa in loogu salliyo sida shareecadu ay tilmaantay, salliga nebiga ay u dhigtay, oo Nebi Maxamed laga barto sida loogu salliyayo. Ta kale, salliga nebigu waa cibaado. Cibaadada hadday shareecadu wakti u yeesho, waktigaasaa lagu ilaalinaya, oo wakhtiyo kale adigu inaad u samaysaa kuma bannaana. Adigu addoon Ilaahay baa tahay, waajib waxa kuwa Ilahay inaad ku caabuddo wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Kuma bannaana siday adiga kula muuqato Ilahay inaad u caabuddo adigu aad wax iska jidaysato. Salliga nebigu meelo gaara buu soo arooray. Habeenka iyo maalinta Jumca in la farabadiyo Nebi Maxamed baa ina amray. Aadaanka dabadi, salaada aakhirkeeda, atixiyaadka dambe dabadi, mar kastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la maqlo, iyo meelo kale oo lamida. Ma jirto bil uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi si gaara bishaasi iigu salliya. Qofkii ayaa isagaa shareecada ka soo saari doona. Ramadaan si gaara igu salliya rasuulku ma odhan. Rabiiculawalna si gaara igu salliya mu odhan. Qofka yidhaah Rabiiculawal si gaara bay sunne u tahay ama waajib u tahay in rasuulka lagu salliyo, faqad sharaca bishayin ma anzala allahu lahu min sultaan fi kitaabihi walaa fi sunnati rasuulih. Waa qof jideeyey waxaanu Ilaahay daliil u yeelin. Waa diin isagu uu dejiyey weeye, ma aha diintii Nebi Maxamed laga dhaxlay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Waa ixdaadka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu xusayaa in lagu salliyo xaaladaha shareecadu sida gaarka ay u jidaysay iyo xaalad kastoo qofka ay u suurto gasho, isagoon isagu wakhtiyo gaara aan u samaynahayn oo shareecadu aanay u samayn. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waxaa lagu xusayaa sunnihiisi in la nooleeyo oo si dhaba loo raaco, raadkiisa la guro. Waxaa lagu xusayaa in lagu dhaqmo, laysku xukumo sharcigii Ilaahay uu ku soo dejiyey. Nebi Maxamed goormaa la xusaya? Fii kulli waqtin, wakti walo inoo suurto gashaba Nebi Maxamed waynu xusayna. Salaadaasi aynu tukanayna Nebi Maxamed baynu kaga dayanayna. Shareeco kastoo aynu fulinaa xus bay u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kastoo aynu ku sallino. Ma aha Nebi Maxamed miduu xaqiisu hooseyn ka gaadhay in la idhaha sanadkii maalin bil ka mida baa la xusaya. Annabiyu acdam min dalik wa xaquhu awfaru min dalik. Nebigu inta aad buu uga wenyi, xaqiisuna taa aad iyo aad buu uga badan yahi. Hadduu qofku lacag urursanayo ama xoolo uu qasho ama uu doonayo wuxuu cuno inuu mirqaamo u qayilo, waxaa Nebi Maxamed yaanu marmarinin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo nool bay sadaqadu xaaraan ka ahayd. Inaha laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxammadin, inamaa hiya awsaakhu nnaas. Sadaqadu Nebi Maxamed iyo qaraabadiistoona xalaalu ma aha. Uskagii dadka weeye wixii dembiga lagaga maydhaayey. Xaaraan bay kaa tahay ayuha alcabdu lmuslim inaad dadka u tagto oo magaca nebiga aad ku weydiiso sadaqad. Tiraa keena, waxa weyan waxaa la dhigayaa xuskii nebigaa la dhigayaa, kusoo dara xuska nebiga, waad barakoobi doontaane. Waa sadaqad magaca nebiga lagu urursanayo.
Qofku inuu isagu sidiisa u urursado ayaa u dhaanta inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magiciisa sadaqadu ku urursado. Weyneyn nebi maaha xadro, weyneyn nebi maaha gabay iyo qasiido la akhriya, weyneyn nebi maaha xoolo la qashaa, weyneyn nebi maaha soo jeed, weyneyn nebi maaha qayil la qayilaa oo la mirqaamaa, weyneyn nebi maaha wakhtiyo gaara dadku inay samaystaan odhaa Nebi Maxamed baanu weyneynaynaa, shareecadan aan ku soo aroorin. Maxay weyneyn nebi u noqon weyday? Leannu nebigaan ina barin inuu sidaa u weyneyno. Saxaabadii rasuulka oo rasuulka inaga jeclaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasi aan u weyneyn ee u weyneeyey siduu Ilaahay baray iyo sidii Nebi Maxamed ay ka barteen ee ay ka arkeen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Maxamed xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in lagu daydo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Oo arrin kasta oo diiniya oo Ilaahay loogu dhowaanayo lagaga daydo. Waa sayidu waladi Aadam, hormoodkii ilma Aadam oo dhan. Waa afdalu lbashar, bashara kii u fadli badnaa, waa kii ugu akhlaaq wanaagsanaa. Ilahay uhi innaka la calaa khuluqin cadiim. Ku dayashuu Nebi Maxamed kaa mudayey, xaqna kuugu leeyahay. Ma laga yaabaa inaad le rasuulka waan jecelay, haddana rasuulku aanu ahayn qofka aad ku dayato? Haddii lagu idhaahdo adduunyada intan aad joogto yaa tusaale ku ah, waxaa laga yaabaa dhalinyarta muslimiinta qaarkood nin gaala inay sheegaan, habluhuna islaan kaafirada ama faasiqada inay sheegaan, idhahaan taasaa tusaale noo aanu ku dayanayna. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jadwalka dadka ay ku dayanayaan ee haddii la weydiiye ay sheegayaan aanu kuba jirinba. Allahu lmustacaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Maxamed xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in lagu raali noqdo xukumkiisa. Xukumkiisuna waa Qur'aanka iyo sunnaha. Wax kastoo Qur'aanku uu xukumay ama axaadiista nebigu ay xukumtay waa xukumkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka muuminiinta iimaankoodu inuu ka celinayo inay meel kale u xukum doontaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharciga uu kusoo dejiyunba hadday isqabtaan ay isula noqdaan. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi warasuul wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila Allah. Qawaaniin shareecada khilaafsan oo dad ay sameeyeen, xeerar ay dedejiyeen, aragtiyo cuquusha laga tuujiyey iyo wixii la mida, muslimiintu uma xukum doontaan. Ilaahay xukumkiisa markay ogaadaanay maqlaanna wax kale kama hormariyaan. Waa Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Ilahay hadalkiisa, rasuulka hadalkiisa, ilahay xukumkiisa, rasuulka xukumkiisa, wax kale ha ka hormarinina. Wama kana limu'minin walaa mu'mina ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Doorasho ma laha muslimku mar hadduu ogaado inay sidaasi xukumkii Ilaahay tahay, inay sidaasi tahay siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xukumay, wax kale kama doortaba. Inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna. Hadal kale maba lahaba marka la yidhaahdo war xukumka Ilaahay u kaalaya, hadday madax yihiin dowladeed, hadday madax dad yihiin oo reero u taliya, haddii qofku meel gaara madax uu ka yahay, shaksi kelidii iska socda hadduu yahay, marka la yidhaahdo xukumka Ilaahay, xukumka rasuulka u kaalay, kaalay kitaabka Ilahay xukum doonane, shareecada laynagu kala xukumee kaalay, hadal kale ma laha oo aan ahayn maqallay oo yeelay. Taas ayaana guusha lagu gaadhaa adduun iyo aakhiraba. Qofka muslimkee ku xukumaya waxaan sharcigii Ilaahay ahayn ama iyadoo cidina aanay ku khasbin u xukum doonanaya, waa qof dayacay xaq weyn oo ka mida xuquuqdii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baynu weydiisanaynaa inuu inagu daro inta jecel Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xuquuqdiisa taqaana ee gudata, xaqiijisa ku dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baynu weydiisanaynaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa u dhow yowma alqiyaama ee raace meel lagala soo saaro Ilaahay inuu inagu daro. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.